Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyto oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu maanta ka hadlay murankii u dhexeeya asxaabta mucaaradka Somaliland oo lasoo gunaanaday iyo qaabka u arko labada xubnood ee lagu kordhinayo guddida doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan Reyto maanta saxaafadda kula hadlay aqalka golaha wakiilada ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in lasoo celiyo kalsoonidii lagu qabay guddida doorashooyinka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Dee horta heshiiskan heshiiskii la sugayay baa muddo dheer baa dadku sugayey. Doorashadana in badan bay dib u dhacday runtii, in aadu muddo aad u dheer bay dib u dhacday. Waxaana weeye waxyaabaha doorashadu, waxyaabaha nabadgelyada iyo sidii jiritaanka Somalilandba ay ku jirto. Haddaan doorasho dhicin, dee dalka waxaa xukumaya dad aan mandate dadka ka haysan. Taasina arrin dee macquula maaha. Talabaad, international communitygu dad aqoonsi doonayaynu nahay. Nidaamka aynu qaadanay ee xisbiyada badan iyo doorashooyinka iyo dastuurka waa nidaamka dee laynagu ixtiraamo ee aynu kaga duwannahay Soomaalida inteeda kale o dhan. Taa inaynu xoojinno oo aanay inaga biiqbiiqin baa loo baahnaa. Runtiina waan ku hambalyaynayaa xisbiyada go'aankan ay gaadheen. Arrinta commissionka in la kordhiyo iyo inaan la kordhin waa arrin guud ahaan laysku waafaqay. Xeerkuna golahu baa yaallaa. Waxaan qabaa golahuna inuu maaragtay ansixin doono. Xataa haddii golahu aanu ansixin, dee toddobada xubnood intii aynu jirnayba toddobada xubnood baynu ku wadnay. Doorasho inaga xumaatayna may jirin. Tii dhoweydunbaa hadal ka yimi. Mar walbana qaabkaa loo soo xulo ayaa loo soo xuli jiray. Waxaan qabaa in ay u baahan tahay in kalsoonidii la soo celiyo, commissionka kalsoonidii lagu soo wada celiyo. Haddii commissionkana ay mataqaanaa ay meesha banneeyaan iyadoo muddadooda dhammaan, kuwii kalena dhaqso loo xulo, heshiisna lagu yahay, waxaan qabaa in wax waliba inuu hagaagayaan. Waxaan kaloo rajaynayaa wax kastoo carqaladoo cusub oo dambe soo baxa in xisbiyadu si wada jira ay dee uga wada tashadaan oo go'aan looga wada qaato, oo mas-uuliyaddaasi way wada saaran tahay.
Dhinaca kale, xildhibaan Reyte ayaa waxa uu ka hadlay qaabka iyadana lagu xallin karo saami qaybsiga oo beelaha darafyada Somaliland ay tabasho ka qabaan, waxaana uu yidhi:
Wallaahi arrintaasi waa arrin xasaasiya oo jirta. Waxaanan qabaa xisbiyadu inay ku howlan yihiin arrinta wadahadalkeeda iyo ka shaqaynteeda. Arrin habsaantay weeye oo ahayd mar hore ilaa madaxweynihii hore hortaallay. Runtiina carqalad way noqon kartaa, doorashada carqalad way ku noqon kartaa, waayo waxaa loo baahan yahay dadku in ay raalli ka wada yihiin qaabka wax loo dooranayo iyo maxaan ku dhahdaa ka qaybgalka talada. Waxaan rajaynayaa in xal lagu wada qanacsan yahay, kumeelgaadhna ha noqdo hadduu doonaye, la gaadho si aan doorashadu inooga baaqan. Waxaa laga yeelayaa horta maxkamaddu waxay ku shaqaysaa sharci, sharcigana waxaa dejiyay baarlamanka. Maantana xeerkii baarlamanka hor yaallaa. Go'aankii hore wuxuu khuseeyey xeerkii hore. Mar walbana go'aanka baarlamanka ee kama dambaysta ah, ka dambeeya kii dambe ayaa awoodda leh. Xataa maxkamaddu dee xeer waxay ku shaqaysaa baarlamanku baaskareeyey. Waxaan qabaa baarlamanku haddii uu baaskareeyo, wixii uu baaskareeyo waa sharci.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News.